Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada shacabka Soomaaliyeed, soo dhowaada shacabka Soomaaliyeed oo meel kastoo aad joogtaan. Waxaan rabaa saddex qodob maanta inaan qaada dhigo: mid Dhulbahanta ku saabsan tahay, midna Puntland, midna Isaaqland way ku saabsan tahay. Waxaan u hormarayaa isma hubada Dhulbahante. Dhulbahante isma hubo iyo meeshii Laascaano ahayd oo aad moodid inay laba nin oo ka dhexaysay ay isku hahaystaan, iyo habacsanaanta Puntland oo maamulkii markii loo gudbahayay qof iyo cod oo shacabkii indhaha u kala dilaaceen, oo shacabkan Puntland aan islahayn maanta hormuud bay u yihiin shacabka Soomaaliyeed, waxbay tusahayaan, qof iyo cod baa halkaas ka bixi doona, Soomaali oo dhan buu inteeda kale markaa saamayn doonaa oo ay saamayn doontaa, ay ku wareegi doontaa. Intaasaan u sugaynay, nimankii jeebka u tolnaa ee jeebabka waaweyn soo tashay ayaa dib taladii ugu soo noqotay. Ayana qodob baan ka dhihi doonaa. Isma hubada Dhulbahantana qodob baan ka dhihi doonaa. Qulqulka Somalilandna qodob baan ka dhihi doonaa. Isma hubada Dhulbahantaan u hormarayaa. Dhulbahanta hadda ka hor wuxuu ahaa hasha labada geel jecel bay ahaayeen, meel bay ku dhex jireen waraabaha dhexdood. Hasha labada geel jecel laba gebi dhexdood baa waraabuhu ku gowracaa dii ahayd bay ahayd. Waad ogeydeen wixii ka dhacay meesha la yidhaahdo Laascaanood. 8 bilood baa dadka reer Laascaanood u dhibanaayeen madaafiicda ay ku garaacayaan SNM. Ilaahay baa ku guuleeyey, way iska saareen, waxay noqdeen dad xor ah oo bannaan istaagay. Laakiin shaqada Dhulbahante waxay tahay isma hubo oo haddii sida markaan aan waxaan rabaa inaan mahmaah soo qaato, mahmaah baan rabaa inaan usoo qaato maanta Dhulbahante. Mahmaahdaas waxay tahay: naag baa waxay ka dhaxaysay laba nin, laba nin bay ka dhaxaysay islaanu, laba nin. Islaantaasu labada nin, haddaba islaan baa laba nin ku xidhanta? Waa maya. Aayar baa loo yimaadaa, waxaa la yidhahdaa in adeeray nimankaan iska dhaaf, oo haddaadan iska dhaafay nin raac, si loo yidhaahdo wuu qabay oo waa u mehersanaydo naagtaas, ninkaasi waa qabay, si loo yidhaahdo oo bala dhaho waa ula qabay oo ceebtaada nooga asturanto, oo Ilaahay ceebtaada inaad naga asturanto, in adeeray labadaa nin mid un raac. Markaasi dhaa hebel baan raacaya. Ayaan markay la yidhaha hebel baan raacaya, waxaa la arkaa subaxa habeenka dambe kii kaloo wata oo soo tii laguga ogaa in kana ku wato oo aad raacday oo aad tiri waan raacayaa, waa isguursanayna, muxuu yahay hebelka kaloo ku watana? Naagtii si kasta intii la yeelay, cir la maro, dhul maro, wax kasta loo sheegay, la wacdiyey, nag waa ka samirta, waa laga samir inay labadii nin ka harto, mid un raacdo oo reerkooda ceeb asturto. Hadda shaqada Dhulbahante waxaad moodaa inay u dhaxaysa laba nin, Puntland iyo Somaliland baad moodaa inay u dhaxayso. War mawina adinku dad xora ahayn? War mawina adinku dad meel istaagi karo muuqifla inaan ahayn? Isma hubo, isma hubo, isma hubo, isma hubada maxay tahay? Maweynaan ishobsan inaad maamul noqoteen, inaad halkaa istaagteen, in dowladdii federaalka midii lagu sheegayo oo Xasan Garguurte iyo Xamse Nuxuus ay ka ahaayeen madaxweynaha ay idiin caraysan yihiin inay see Dhulbahanta wax u noqday, tollaayayda ay ku hayso, tollaayayda dhacayso beesha caalamka inay leeyihiin nimanka la yidhahdo Dhulbahante SSC Khaatumo ha la hoosgeeye Isaaq, Somaliland ha la hoosgeeye, yaysan noqon soo idinku gorgortamaya ma ogidin. Maxaa maanta keenay inaad wiilal kuwiin ah oo aan cadow shisheeye idinka dilin, oon shahiidkii ku dhiman, mataqaanaa ii sheeg, ee Soomaali oo dhan indhaha ku haysay ee cadowga SNM oo hambalyaynta inu ku soo hambalyaynaya, kan idin dhintay Allaha u naxariista ku hayay, kan mataqaanaa ii sheeg dagaalamayana sii socda lagu hayay, maantay maxaa keenay inaas ku soo noqoto? Soo isma hubadii ma aha naagta? Soo uma ekidin in laba nin aad ka dhaxaysaan, laba nin, naagtii labada nin ka dhaxaysay? Soo maanta ma noqon karo maamulkii Dhulbahante la oran jiray baalkii ii sheege Khaatumo State? Dhulbahantow, ilmaa riyaalo, ama laba mid sameeya, laba mid. Dhulbahanta maanta halkaan kala hadlaya, laba mid sameeya, ilmaa riyaalo: ama noqda naagtii loo maaro waayo oo labada nin ka dhaxaysay, ama noqda maamul sharaf loo halkaa taagan oo cid kaste oo ama soo anguriyeysa ama soo aadda bannaan raba inay iska mariyaan noqda oo muuqif leh. Isma hubadaan iska daaya, naclaa idinku ooli waaye. Taa Dhulbahantaan leeyahay. Habacsanaanta Puntland waxaa la rabay oo aan ka sugaynay, ka dhur sugaynay shacab. Waxaan arkaynay loo codaynahayo, degmooyin lagu codaynahayo oo shacabka codaynayaan, horumar iyo heer Sare in la sii gaaro ayaa la malaynahayey. Way soo noqotay oo waa cuntami weyday, oo waxaa halkaas ku guulaystay shacabkii waa guuldaraysteen. Mataqaanaa ii sheeg, qalabiyadoodii, qalabiyadii waxaa guulaysatay jeebka Yutol. Taasna halkaasaan ku dhaliilahayaa, waa Puntland. Qulqulka nimanka la yidhaahda Somaliland, 8 bilood baa Somaliland xabad ay wadeen, waa ku guulaysan waayeen oo waa ku hanan waayeen xabaddoodii iyo ciidankoodii. Wax waa qaban weyde, maydkoodii bay qaadan waayeen oo 15 beri kabacda iyagoo dibiray la helaayay. Maxaabiistoodii baa xirxiran, kuwii saraakiisha ugu sarreeyay al'aanka hal xilligan hadda Laascaano ku xirxiran, welina waa soo qulqulhayaan, waa soo socdaan. Baniin, ciidamadii Baniin baa yimid, ciidamadii Baniin baa yimid, waa laga kaca maanta, waa Qorilugud, caawana waxaa laga cashaynaya Buuhoodle ba iyaguna ku soo haya. Waxyaalo jahawareersan oo ismaan dhaafsan oo mataqaana marka aad sii fiiriso aad leedahay, war waxaanu qaarkood ma carruur baa shaqadan, ma mataqaana macawaan baa oo waa dad caqli lahayn oo fakeraynin baa meesha la yidhahda ii sheeg dhankaa waqooyi ka socota. Dee qulqulkan muxuu keenayaa? 8 bilood baa dagaalamaysay oo awooddaadii iyo ciidankaagu isu kaa saarnaayeen. Barqaa lagaa taxaabay ciidankaagii oo meeshii laga cayshay, 100 kilomitir iyo hayee la geeyey, tiknikadaadii la qabsaday, meydkaagii aad qaadan weydo, hal qof oo meyda xitaa aad qaadan weyday, dhaawicii meesha lagu daweeyey oo lasoo qaaday alaanka hadda ay yaallaan Laascaano, maxaabiistii ku xixiranto saraakiishii ay ka mid yihiin ugu sarreeyey ciidanku hogaaminayey. Bal qulqulkaan xaggee usoo qulqulaysaan? Qololugooda timaadeene Buuhoodle soo kii maaha waxaanu aynu ku sameeyey. Isaaqna intaasaan dhihi lahaa, Isaaqoo caqli dib iskugu noqda, Dhulbahanta ka baxa isma hubadan, Puntlanday adiguna ka baxa bacsanaantan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.